Tani waa ceeb iyo bahdilkii ugu weynaa ee abidna soo mara haddaan Soomaali nahay. Kumanaan sano oo aan noolayn oo dad Soomaaliyeed ay noolaayeen, waa ceebtii ugu weyneed ee soo marta. Labadan waraaqeed arkaysaan labadoodaba shalay ayay soo baxeen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana soo saartay. Waxaa la yaab kale ee qofka saqiirka xitaa uusan qaadan karina waxaa weeye labadan waraaq midna dowladii federaalka Soomaaliya ayaa wafdi waxay u diraysaa Etoobiya, waxay leedahay waxaan sii anba qaadaynaa heshiiskii Ankara lagu galay. Midna cabasho ayay ka tahay Itoobiyadii laftigeeda, Itoobiyadii badda loo saxiixay oo la siiyey ayay cabasho ka tahay oo ay cambaareynaysaa. Waa laba waraaq oo isku xigta. Markaad eegto TV-ga qaranka, markaad geshid, labadaa waraaq baad arkaysaa. Midna wafdi baa loo diray maanta ayaa la leeyahay, midna waxaa la leeyahay ciidamadii Etoobiya ayaa askartii Soomaaliyeed ee Dooloo joogtay kusoo duulay, waana ay burburiyeen, saraakiil badanna waa ay ka dileen. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore ila dhegeyso muuqaalkan yarka ah.
خذوا المناصب والمكاسب لكن خلوا للوطن.
Ninkani waa nin Carab ah. Waxa uu la hadlayaa madaxdiisii. Waxa uu leeyahay: khudul manaasib walmakaasib laakiin khalluu lilwadan. Qaata madaxtinimada, qaata hantidana qaata, laakiin waddanka ka leexda. Waddanka ha burburinina, ha gadinina, baddiisa ha iibinina, barigiisa ha iibinina, cidna ha siinina, waxa weeye hawadiisana ha gadinina. Intaas buu leeyahay: khudul manaasib walmakaasib laakiin khalluu lilwadan. Madaxdiisa ayuu la hadlayaa. Maanta innaga ayayna taagan tahay. Ninkan marka uu sidaa leeyahay, waxa uu ogyahay madaxdaas haddii ay hantida iyo maalka iyo madaxtinimada ay qaataan in ay dhimanayaan ugu dambeyn. Dadkii kale ee shacabka dad wanaagsanna ay soo bixi doonaan, hantidaas iyo wax kasta iyo munaasabadahaasina ay dadkaasi u hari doonaan. Laakiin waddankii haddii la bixiyo oo la burburiyo oo la dhibaateeyo, dadka ka dambeeya, jiilka ka dambeeya, waxba uma harayaan. Sidaas buu kala jeedaa. Innagay maantana haysataa. Marka ceeb ka weyn midda aan maanta arkayno ma jirto, manana soo marin, namana soo mari doonto. Waraaqdan waxaa ku qoran, marka aad eegto, wafdi ay dowladda Soomaaliya u dirayso Addis Ababa si loo amba qaado heshiiskii Ankara ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku galeen. Waxaa kasoo daba dhacday waraaqdan kale oo ah cabasho ay dowladdu ka cabanayso in maaragtay, Ilaahay kuma samadiiday, Etoobiya ay kusoo xadgudubtay ciidankii Soomaaliyeed oo ay saraakiilna kalaysay. Okay, bal muuqaalkan madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuudna ila daawo.
Heshiiskan Etoobiya iyo Soomaaliya qalalaasaha ka dhex taagan awgeed looma samaynin. Waxbaa laga bedeli karaa haddii duruufo kala soo baxaan, waa la bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, waxbaa laga dhimi karaa, isaga dhammaa la baabi'i karaa. Intaba waa ka suurtagal. Dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambayso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto.
Okay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya qalalaasaha ka dhex jira darteed heshiiskan looma samayn. Waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa, isaga dhanna waa la baabi'in karaa. Okay, inagoo hadalkaa tix raacayna, marka waxaan leenahay maanta waxaan joognaa maalinkii ugu habboonaa ee heshiiskaas la baabi'in lahaa, la burburin lahaa. Oo sababtu waa maxay? Heshiiskaas haddiiba la gaaray oo la gaarayo, heshiis noocaas laga maarmi waaye oo la sameeyey, waxay ahayd inuu noqdo heshiis dabaqaya wax kasta oo Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya. Waxaa jira colaad soo jirayna baa jirta oo dadka Soomaaliyeed iyo Etoobiya udhexaysa. Ma dabaqayaa heshiiskan? Waa maya. Heshiiskan maalinkii habeenkii lasoo galay, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi wax iska quseeyahay ma jiraan heshiiskan iyo ciidamada Etoobiya ee waddanka jooga. Kuwa xooga kusoo galay goonidoodaan uga hadli doonaa. Okay, maanta adiga awoodda keliya ee aad lahayd waxa ay ahayd in baddaas lagugu haysto aad ku doodo, caalamkana aad u sheegto inaadan bad bixinayn, dadka Soomaaliyeedna aysan ogoleyn. Laakiin waa la saxiixay. Madaxdeenu waxa ay ku sheegeen Etoobiya in ay yihiin argagixiso, xasuuq ba'an inay ka geysteen waddanka ayay sheegeen. Waxay ahayd mid aan maxkamad ku saari karnay haddaan maxkamad la fuulno, oo dowladda Etoobiya xitaa magdhow looga qaadan karay ayay ahayd arrintaas. Laakiin madaxweynaheeni oo afkii dadkii Soomaaliyeed ku hadlaya ayaa markii horeeto waxa uu microfon inta qaatay ka dhex yiri masaajid: "Etoobiya waa cadowgeena koobaad, cadow aan Etoobiya iyo nimanka Al-Shabaab ahayn ma lihin," ayuu yiri. Meel cad oo adduunku ay arkayaan ayuu haddana ka ammaanay madaxweynaheeni. Ugu yaraan waxaa la rabay inuu arrintaasi ka gaabsado oo uusan ka hadlin, ajandihiisana ku darsado in Etoobiya ay xasuuq geysatay. Taaba iga okay.
Dabcan waxaasoo dhan waa ay dhaceen. Waxaan arkaynaa dowladeennii oo aan aqoonba meesha laga jiro, cidda ay la dagaalamayso iyo cidda maaragtay ay heshiiska la tahaba aan kala aqoon. Itoobiyana waxa ay noola dhaqmaysaa sida 10 wadan oo kale ayay noola dhaqmaysaa. Ciidankeedii gooni ayuu noola dhaqmaya oo waa kaasaa ciidankii dowladdii federaalka Soomaaliyeed laynaya oo madaafiicda ku laynaya. Abiy Axmed si gooniya ayuu ola dhaqmayaa oo dee waa kaasaha dowladdii wafdi bay diraysaa. Waxyaabaha ceebta laga nasan la-yahay keenay waxa waye ceebe ceeb ayay ku dhaaranaysaa. Haddiiba baddii loo saxiixay oo aan aragnay iyagii oo maaragtay Ilaahay kuma sama diidee heshiiskii naga haysta oo baddii loo saxiixay, haddana aan arkayno inay tacadigaa samaynayaan. Ciidamadoodii lalahaa way bixi doonaan oo inay baxaan mooye si kale ma jirto, loo ogolaaday iyagana inay joogayaan. Waxaa kasii cuqabo badan, fiiri, in baddii inta boorso lagu riday heshiiskeedii Addis Ababa loogu geynay. Yaa wax raba? Ma Soomaaliya wax rabta? Ma Etoobiya wax rabta? Ugu yaraan dadku waxay leeyihiin maxay usoo doonan weyse? Ugu yaraan iyagu maxay usoo doonan waaye? Okay, waxyaabaha dhacaya ee aan arkayno waxa ay ka dhigan yihiin baa kuu sheegaya. Waxa ay ka dhigan yihiin adiga oo qof inta kuu yimid madaxa buriskaaga dhuftay, lugtana buriskaaga dhuftay, oo lugtana kaa jebiyey, madaxana kaa jebiyey, kadibna kaala heshiiyey tii madaxa, daqarkii madaxa kaala heshiiyey, tii lugtana kuyii mar kalean ka heshiinaynaa. Bal eeg, daqarkii lugtii lagaa jebiyey waxaa lagu leeyahay mar kalean ka heshiinaynaa, kan aan ka heshiino. Madaxii baad ka heshiiseen, adigana lugtii baa ku jaban oo halkaa baad ka dhutinaysaa. Sidaa ayay ka dhiganta. Heshiiskii Ankara lagu galay noocaas ayuu ka dhignaa. Baddaa lagala heshiiyey, laakiin maslaxadihii kale lagalama heshiin. Okay, taa xagga ii dhig. Soomaaliya waxay xaaladan jahawareerka iyo burburka ku jirtaa 34 sannadood. 34-taa sannadood, runta ayaan kuu sheegayaa, ha sugin nabad ka dhacda Soomaaliya, ha sugin nabad ka dhacda Soomaaliya ilaa dad xaniya leh, rag xaniya leh inay soo baxaan mooye. Ha sugin nabad Soomaaliya ka dhacda. Waan kuu sababaynayaa. Marka waxaa sabab u ah in aysan ka dhicinna waa heshiiskaas Ankara ayaa sabab u ah. Haddaba ogaaw, haddaadan ogeyn hadda ogaaw, anaa kuu sababeynaya. Soomaaliya intaasoo sano ayay burbursanayd, dowlad ka taageertaahi ma jirin in ay ciidamada badda dhisato, ayadiina ma aanay samaysan. Okay, Etoobiya waxa ay leedahay maraakiib dagaal. Maraakiibtaa dagaal waxa ay u diyaarsan yihiin inay badda ka howlgalaan. Dhowr iyo 20,000 oo askari oo ciidamada badda ahna waa leedahay oo si fiican u qalabaysan, iyo weliba inay ka badan yihiin ayaan rajaynayaa. Okay, Etoobiya marka la siiyo badda, marka loo saxiixo oo dekad ay hesho oo meeshii shaqadii ay ka bilowdo, shaqadaa ay bilaabayso laba cadow ayaan ka baqaynaa ayaa imaan doonta. Waa cadow burcadbadeed ah iyo cadow argagixisa ayaan ka baqaynaa ayaa imaan doonta. Labadaa arrimood waxay sabab u noqon doonaan in baddana maraakiibtooda ay keensadaan, aagga ay degaan oo dhanna aysan jirin cid ka ugaarsan karta oo ka kalluumaysan karta aysan jirin. Ayaga ayaase aaggaasoo dhan yeelan doona oo maaragtay ka ugaarsan doona oo maaragtay Ilaahay kuma samdi kalluunka ka guran doona si sharci darra ah. Maraakiibtoodii baa joogta, waxay leeyihin nalooma soo dhowaan karo, burcad baan ka baqaynaa. Waa kaa berigaa kuu soo haray. Beriga Muuse Biixi waxa uu u saxiixay 20 kilomitr, laakiin waxaan arki doonaa in ay qaataan 200 oo kilomitr oo ay leeyihiin beriga waxaan iska ilaalinaynaa argagixiso iyo dad nagu soo duula ayaan iska ilaalinaynaa. Soo waxaad garata maaha. Waxa ay keeni doonaan 50,000 oo ciidan ayay halkaasi keeni doonaan. Haddaba nabadda Soomaaliya maxaa wiiqaya markaa inay dhacdo oo nabad Soomaaliyeed ay imaato? Maxaa diidaya? Waxaa diidaya waxaa weeye ciidanka badda Soomaaliyeed hadduu dhismo maanta, ciidankii beriga Soomaaliyeed, militarigii, wax kasta hadday dhismaan, waxaa imaanaysa maraakiibtan dagaal adugu badda malihida iga qaad, anaa maraakiib dagaal keensanaya, anaana maaragtay ammaankaaga sugaya. Dekedani hadday tahay deked ganacsi, anaa ammaankaaga sugaya, iga qaad. Waa kaa. Waxaa laga yaabaa maraakiibtaas in Soomaaliya laga gado. Qodob beriga marka la joogo sidoo kale, anaa isku filan, waddankaana ammaankiisu waa caadi, iga qaad ciidamadan ayaa haddana imaanaysa. Soo waxa garata maaha. Intaasi si aysan u dhicin yaa dowladaha taageera Etoobiya iyo Itoobiyada laftigeedu aanay ogolaanayn Soomaaliya in nabadi ka dhac haba yaraatee. In la baraarugaa la rabaa bulshada Soomaaliyeed, inaad baraarugtaan baa la rabaa. Midna wada kugu daraya, waddankan ha ka raja dhiginina, ha ka teginina. Haddaad ka tegaysaan oo aad ka tahriibaysaan waddankan, hal qodob uga taga: in waddankan aad usoo laabanaysaan oo aad wax usoo baranaysaan oo aad waddankan badbaadin doontaan darteed uga taga. Qodob kale ha uga teginina. Soo waxaad garateen maaha. Waxaasoo amuuro ah ayaa jira iyo wax ka badan oo aan la sheegi karin. Qofka maanta 20 jirka ah waxa uu ku haminayaa 10 sano ama 15 sano ama 20 sano kadib inuu waddanka madax ka noqdo ayuu ku haminayaa, inuu waddankiisa wax u qabto ayuu ku haminayaa. 20 sano hadda kadibna waxay u badan tahaba wax kasta oo kala furfurmay oo la kala qaatay inuu ku aado qofkaas. Ha, waxaan ugu celinaya oon leeyahay madaxda Soomaaliyeed, qaata hantida, qaata hantida dhan ee waddanka taalla, qaata. Haddaba maxaad shacabka u haysaan? Waxba.
Hantida dhan qaata, madaxtinimada iska haysta, laakiin dhulka taakaha naga bixinina. Ilma adeeryaal, adeeryaalow, adeeryaalow, dhulkan waxba ha naga bixinin. Innagaa rabna, innagaa wax u baranayna, u shaqaysanayna, u joogayna. Dhulka ha naga bixinina. Madaxtinimada innagaa idin siinay, haysta, hantida taalna qaata, laakiin dhulka ha naga bixinin, ha naga bixinin. Wasalaamu calaykum.
Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafada Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose.